Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal meel walba isin roogdahan ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhex magaalada Muqdisho. Taliyaaga ciidamada dhulka iyo geek wali uusa kormeeray dugsiga tababarada ciidamada ee Generaal Gordon. Taliyaaga ciidamada dhulka xooga dalkan Soomaaliya, Generaal Maxamed Tahliil Biixi, oo markaasi ugu heliyayeen saraakiil ka tirsan ciidamada iyo geek wali oo kormeerana dugsiga tababarada ciidamada ee Generaal Gordon. Taliyaaga ayaa wali kulan laga aaday saraakiila dugsiga, waana wali uusa ku dhugunsaday warbixin ka saabsan howlo dugsiga, usoo waana fari in la dardargeliyo shaqada dugsiga haaya ee tababarada ciidamada hooga dalkeen. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana wali uusa markaasi kulan la qaadaday dhiyey dalka Masar. Wasiirka shaqada iyo arrimo bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa, oo booqasho ka rooga magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, iyo wali uus kulan gaar ee la qaaday dhiyey dalka Masar Maxamed Saafan. Kulanka oo markaasi uus goobroog ahay safiirka Soomaaliya ee Masar ee waana wakiilka joogtada ah ee Jaamacadda Carabta Ilyaas Sheekh Cumar, ayaa wali lanka hadlay dhowr arrimood oo danguud iyo siyaabo markaasi kor dhanka qaado kora iskaaladowka Masar iyo Soomaaliya dhinaga shaqada iyo horumarka bulshada. Wasiir Cabdiwahaab Ugaas ayaa wali uuse sheegay kulankaas inuusa hoojiyo xiriirka lamada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Masar, waana si joogtana xiriir joogta in la sameeyo doonaan dowladda Masar. Masar iyo siduuse wasiirka sheegay inay Soomaaliya iyo Masar markaasi horeyban ahaayeen wadamo eed muddo eedan fara badan ka dhexay xiriir caalami ah. Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud yaa wali uusa ka dah furay kulan wadatashi ah oo markaasi aragti wadaag ah. Wasaaradda arrimo dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wali markaasi ka shaqeeya haytee sidii dastuurka meel walba iyo indeersii lahayti, waana wali wasaaradda dastuurka Soomaaliya ee Galmudug ee ka furtay, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ka dah furtay wadatashi iyo aragti wadaag socdo doona muddo 3 maalmood ee kaasi oo ka saabsan wacyigelinta reedanfiiryowka dastuurka, gaar ahaan bandhiga baahinta warbixinta dibanfiiryowka dastuurka ee aruuriyey intii indhehayti 2017-dii ilaa iyo 2020-kii. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cumar Axmed Sheekh, yaa wali uusan ka horeen wadatalado furay xubna laha ka aruuriyey qiibo shalduun ee bulshada, waana wali uusa xusay inay markaasi ujeedka wadataladowkan iyo sidii bulshada landeersii lahay wali ka gobsoomay muddadii dastuurka Soomaaliya laha ka shaqeeyay. Cabdiqani Cali Aadan, agaasimaha wacyigelinta wasaaradda arrimo dastuurka oo markaasi usuuna goobta ka hadlay, ayaa wali uusa sheegay in markasta wasaaradda dastuurka ka shaqeeyi doonto wacyigelinta iyo sida bulshada iyo aan fahmi lahaayeen dastuurka Soomaaliya. Meelo warkaas haysan ka argahaytaan waliba ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyaha dhex magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah dowladda Turkiga ayaa wali badbaadistay ilaa iyo 95 ruux oo markaasi magangelyo doon. Ciidamada ilaalada xeebo Turkiga ayaa waliyo badbaadiyana 95 qofood oo magangelyo doon hay kureed markii ilaalada xeebo Griiga iyo qasab ee markaasi reedhanka ka nageen biyo badda Turkiga oo markaasi dhinaga badda iyo wadaagayaan lamada dowladood ee Griiga iyo Turkiga, siduus xaqiiji ilo wareedyo laga kalsoonyo oo hakabaxay geeka guda dalkaasi Turkiga. Ilaalada xeebo Turkiga iyo weliyo badbaadiyana 21 magangelyo doonhay oo ka jaran biyo badda ee dhinaga markaasi xeebo Griigan sii socdeen, laakiin 74 muhaajiriin oo kale ayaa saas oo kale ka badbaadiyey degmada Foka oo gobolka Izmir ka tirsan, iyoona saas oo kale dhibaato ka haysatay kureed markii iyo reed lahankanagii guda dalkaasi Turkiga oo waan Griiga haburyan. Turkiga yaa wali marin ah tahriibyaal fadaw iniyo unka guduban qaarado shalduun, gaar ahaan qaaradda Yurub wadamadii shalduun sidii ka seedan lahaayeen.
Turkiga ayaa wali inta badan fududaayase dadka markaasi fadaw iniyo guduban guda dalalka qaaradda Yurub, laakiin Turkiga oo Greega dadkan ka bahaw iyo inta badan dhibaatooyinka la kulme guda dalkaasi Greega. Warkii telefishinka qaranka Soomaaliyeed isinka argaasan waana sin dareersa wadaakin Ibrahim Eedan taninkaga.